Habar jeclada, habar jeclo.
Wataa habar jeclo, habar jeclo, wataa hooyada Caaqil Maxamed Wasiye, habar jeclo, habar jeclo. Salaama habar jeclo, duuf kale hayso, habar jeclo.
Magacaya ku shaqaysanaysa.
Hayso inaadeer, maca salaama, waana
Maxamed waa la waaniyey, nin baa soo koray, innagaa doodaynay inaad adkayso oo naga tagna ninka waalan war caaqilka dooda qaado, ninka odagana waanaysta dhegeyso inaad waa soo dhow.
War caaqil, horta ninkan, horta caaqil, ninkan qofka basbaas leh halkan baan ku arkaa meeshaadan. Weli kuma arag meel kaloo habar jeceleeda isagoo saaran. Weli wallaahi baanan ku arag goob kale, meeqaam kale, meel kaloo Axmed Faarax Daay habar jeceleeda isagoo weli ka hadlaya ma arag. Waa nasiib darro in Axmed Faarax halkan uu ka sheegto qofkan dee magacaas basbaas waxaa noocaasa la habaan malaynaya malaa saddex afar jeer oo meeshaadan ku arag. Inaan waa nasiib darro in habar jeclo iyo magac Axmed Faarax la yidhaahdo uu ku hadlo, markaan soo galana uu ordoo cararo. Waa kadaab kadaab dhalay. Nin waxaan u malaynayaa midda kale dee waa qof qabiilka aan sheegan karayni, dee waa qof aan jirin waayaan.
Magaca ka garade, magaca ka gar.
Caawa wuxuu sheegtay habar jecel Axmed Faarax buu sheegtay shalay, wuxuu igula dooday reer Daahir buu igula dooday.
Axmed Faarax ninkuu noqon karaa sharafna, Axmed Faarax waa leeyahay mucaarad iyo muxaafadna wuu noqon karaa miduu doono, laakiin de waa in la arkaa, waa in fagarayaasha lagu arkaa, waa in qofkan la garanayaa, qofkan waa inuu qof cad noqda. Imika halkan nin reer Ragaa bay la fadhiyaa, war reer Ragaa uu sheeganaya weeyaan wallahi.
Waraare doodii nagu soo celiya.
Nasiib darrada meesha taala. Markaa Maxamedow, mid baan kuu sheegaya, aqoon laba caaqil dee dadka eeg sidiisa dee hadduu
Ninkan haddaydan doodiisa diidahayn, nin habar jeclaa wey ninkan, waa runtiisa, waa nin habar jeclaa, waa nin la garanayo Basbaas. Haddaydan idinku garanayn dee
Habar jeclo way badan tahay Maxamedow, waa dad fara badane laftoodu sheegtay soo Axmed Faarax
TikTok timaado ma haddii waa malaayiin naada.
Waa soo Axmed Faarax buu sheegay ninkan.
Axmed Faarax uu sheegtay, aniga haa waa ku
Reer Raaga kama sii sheegan.
Waad maqlis xagga hooseed joogtay.
Dee nin reer Raaga waa kale.
Markaadi inaadeer waxa hebelkaa iyo hebelkaa dooda aynu ka hadlayno ee meesha inoo saaran iyo falanqaynta meesha inoo saaran iyo wax isweydiinta iyo talada inaadeer u kaadi.
Waar adeer Waxaa jira dad Adeer, horta dhegeysa, dad xirsi ka xun ninku waa in idhaa Muuse Cabdallah waa Bokor Lugaan oo dadka caayo si ciro loo caayo. Ninka Xirsi la caayo, bal anigu kaas ha sheegto, bal ina ayaa tahay ku dheh oo anigaas waa garanaya ina ayaa tahay weydii bal
Way jira, way jira. Taas way jirtaa. Ninka horta Maxamed Kaahin
Marka niyow filimaanta noocaasa, dadka noocaasa, dadka madaxda doonaya inay madaxa ka guuraan oo ay reerahooda sheegtaan loo caayo.
Horta Marya Cadowna mid baa kugu
Hee.
Maxamed Kaahin buu taageersan yahay, Maxamed Kaahin buu wataa.
Waa wuu taageeri karaa, laakiin ha sheegta reer Daahirku yahay dee muxuu sheeganayaa Xufaarax uu doonaya in hadhowto xirsiga loo caayo reerkiisa? Waa dan
Wuxuu yidhi Axmed Faarax reer Raagaan ahay, laakiin shalay wuxuu ahaa reer Daahir.
Horta dhegeyso, haddaan idhaha Muuse Cabdallah waa Bokor Lugaan oo caayo dadka.
Isugi, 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 aan isugi, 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 ninkan wuxuu yidhi
Maxamedow, dooda inaadeer maamulo te meeshii wixii laga hadlayey mawduuca aynu ka hadlaynay Mawduucii wanaagsanaa aynu ka hadlaynay.
Horta kaadi horta labadiinu waynahay.
Waxaad ka dhigtay Maxamedow dee
Mawduuc inoo keen, waxaan kale ka baxaynaa.
Horta inaad dhegeysto.
Anu ma soo cadeey, anu nimankan ma soo cadeeyaa in adeer.
Waad markaa doonayay waad sacadaynaysaa.
Absolute, absolute. Horta anu nin Raaga Maxamed, horta anu Raaga Maxamed, anu Xirsi Cali Xaaji Xasan adeerkiisa, weliba Geedi Raaga oo Yunis Geediya in adeer.
Waaga Geedi Raaga
Ninka reer Raaga kula fadhiyaana waan haddaad igu dhigto.
War anigu reer Maxamuud Faarax oo reer Xaaji Axmed Maxamuuda kowdhade.
Oo in ayaa ta, oo in ayaa ta.
Ina waxaan ahay ina Faarax Axmed Maxamuud Faarax Buraale Raage fucking.
Anna ina Ibraahim Cabdi Jikaar baana.
Ma jiro haddaba, raalli ahaw Ma jiro wariyaa.
Xirsi, Xirsi. Isaan u jirin.
Xagaa joogtaa?
Isaan u jirin.
Xirsina annagaa ka soo horjeednaa, Xirsina annagaa diidan. Haddaad Xirsi Habar Yoonis la hoosgelayso, Xirsi annagaa tuuga tuuga ka soo horjeedna inaade.
Walaahi Xirsi Laadho weeye.
London baan joogaa. Soomaad garan. Haddaad Xirsi dadka u salaaxayso oo aad Xirsi meel la doonayso, annagaan doonayna, annagaan doonayna Xirsi.
Xagaa joogtaa waa basbaas.
Soomaad garan.
Ka hadli maayo.
Adna Maxamed wuxuu kuu sheegaya habar jeclada inaad jabtay ee sanadka jabtay. Dee inaad iska jiijiido wax eebi meesha ma taalee.
War Caaqil Maxamed oo ninkan waa nin reer Raagaa meesha ila fadhiyey. Waa nin waa reer Maxamuud Wareer Buraale weeyaan, waa reer Faarax Buraale. Wuxuu doonaya xaqiiqda inuu ogaado qofkan magacan ku shaqaysanaya meesha uu joogo ama cidda uu yahay. Waa nasiib darro inuu dee meeshuu joogay maxaa sheegi waayo.
Maxamedow, doodii kusoo noqon wanaagsaneed aad waday markii
Dooda uu ku laabin oo kale dee
aad lahayd nimankan dhulbaanta dhulkoodii bay joogaan.
War baanta ka hadlay inuu kaadi anu ninkaan haysanay be u kaadi muhiimadda meesha laba Caaqil Maxamed waxa weeyaan
Ahayn ninkan ma ahayn inaad dood ma ahayne, dood baynu ka hadlayna wanaagsan. Doodaasaa lagu soo noqonayaa inaad
Marka cabdimaad ka hadlaysaa nin baad waa nin hebel iyo hebel.
Ninkan haysato inaad raac haddaad doonayso raac.
Noqonayaa ilmaha ninka noo cadeeya habar jeclo abtiyaal noo cadeeya dee.
Cabdiraxmaan ilaa arday nin la garanayaa bari cadaan ayaan ugu
Mari caddo waan garanaya isaga, ninka mari caddo waan garanaya isaga.
Muhiimadda meesha ninkan waa reer Raagila fadhiimku, waa caaqiladii, waa suldaankii.
Caaqilkow, basbaas basbaas, habeen baa sidan oo kale ay mari caddeeyo yara kaadi, habeen baa la qabsaday.
Waa balukaadi.
Mari caddo u daaya inaad hadalka.
Balukaadi hadalkii daay. Ninkan kuma haysano inuu mucaarad iyo muxaafid yahay, wuxuu doono noqon karaa, laakiin reerkan uu beenta ka sheegaya baanu ku haysanaa. Eeg, mushkiladda meesha taala waxa weeyaan qof qabiil aan ahayn sheeganaya. Dee waxaynu aragnaa runtii nasiib darro oo ummadda caaya oo aflagaadaynaya oo wuxuu doono ku hadlaya oo aan dadka ahayn. Haddii uu dadkan uu sheeganayo yahay, weli kuma arag goob dadkan uu sheeganaya. Imika halkan waxaa la jooga Barakaad iyo waa Geedi Raagad, wala soo Barakaad waa Geedi Raage iyo Cabdibaaxeer, wax noocaas. Iminkan la hadli karaa kan ila joogo waa caaqilkii guud weeyaan, waa reer Faarax Buraale weeyaan. Marka waa nasiib darro in halkan qabiil aan lahayn laga sheegto oo ummadda lagu aflagaadeeyo. Kuma haysano mucaarad iyo muxaafad, wuxuu doono ha noqdo, Kulmiye ha noqdo, kee ha noqdo, waa infa wax kasta ha noqdo, laakiin qabiil aan lahayn inuu sheegtaa waa
Haddaba doodaa lagu soo noqonayaa Marya Cadow.
Marka
Kaam haddaba
Horta mari caddow mid baan midka Garxajis horta ciro dabadii madaxweynaheenu waxa weeye Xirsi.
Aa ku soco Maxamed.
Cid mucaaradaysi cid kala toona ma jirto. Madaxweynaha Garxajis Xirsi marka dhammaato Cabdiraxmaan Ciro, haddii xitaa habar jecla nin kala qaadato, annaga waxa weeyaan Xirsi madaxweynahaasaan wadanaa, kaasaanu dhisaynaa, reerkayga ka go-an yarow weyn taageersannahay. Marka nin kaloo habar jecle oo dee inay Kaahin waa wadan kartaan, dee ma garanaysaa, taasi idinka dhexdiina weeye. Laakiin Garxajis ninka ka go-antay in madaxweynaha Xirsi Ciro ka dambeeya uu noqdo waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maxamed, aad baa umaadsan tahay. Hadalkan waxaan ku soo orinayaa Garxajis de waa faraha maxay tahay Somaliland weeyaan. Near 400,000 votes bay hayaan, waa dhab, waa xaqiiq, waa strongholdka xisbiga weeyaan. Habar Jeclo reerka leeyaho 65 ama 60% baan ku haysanaa dadna xisbiga Wadani.
Axmed Faarax oo keliya hadduu inoo wada keentaan intaasaa ugu filan.
65 ama reerkiisa qura 35% ah isaga his.
Wallahi intaasoo keliya hadduu kale waa fus.
Wallahi reerkiisu waa 35%, been u sheegaya, waa 35%, waa his own tribekiis ama Axmed Faarax leeyahay waa 35% plus 25 dee Habar Jeclo weyn aan ku helayno waa 60%. Xaqiiqda dhabti waa taa. Haddaanu 60 ka helo Habar Jeclo, Samaroon aan ku helo 70, ama dee waa xisbi weyn oo ummadda reer Somaliland u shaqeynaya, gobollada galbeed ka shaqeynaya, meelo badan, waxyaalo badan fulinaya. Anyway, xisbiga waa xisbiga aqlabiyadda, uma baahna, laakiin dadka
Caaqil Maxamed, su'aalan ku weydiiye. Iida madaxasab Caaqil Maxamedow, laba dooray madaxweynihii iyo hadda madaxweyne cusub waaba yimiye. Qadiyadaad aaminsan tahay aad leedahay Dhulbahanta dhulkiisu waa joogaa iyo Somaliland isqabadsii. Ninkan Dhulbahante ee degan Soolbari ee aad leedahay waa laga garnaa oo dhulkiisii buu joogaa, haddana sheeganaya dhul aanu isagu lahayn oo aanu degin, iyo Somaliland ba iyo doorasho iyo Somaliland aad ka sheekeynaysid, ma qabiil bay noqotay? Qarankii xaggeed ku tuurtay?
Soo intaas maa intaad weydiisay?
De waa kanoo Sool Bari ya.
Soo maaha Dhulbahanto un Sool barigaad sheegaysa, ambaa ka sokeeyaan amba ka shisheeyaan.
Inaad
Haa, maye, waxaa tiri nin baa Xukuumaddii hore way qaldanay.
waa dad reer Somaliland. Waa dad reer Somaliland in adeer ee Somaliland dhammaystiran weyn ognayo, idinkuna waa wareejisan, Habar Jeclo way wareejisay. Muuse Riyaale nasiib Silaaye wuxuu yeeshay dal dhammaystiran in Silaaye lagu wareejiyo, adeerka lagu wareejiyo, Silaaye lagu wareejiyo oo Riyaale ku wareejiyo. Muusena wuxuu yeeshay inuu Silaaye ku wareejiyo Somaliland dhammaystiran oon macajabhad lahayn inuu Muuse lagu wareejiyo. Annagu reer ahaanba haddaanu sideedaba ka soo qaadno, annagu nasiib maanaan helin tii labadiinaasaa dhaxashee in lagu wareejiyo. Waxaana lagu wareejiya ahaanba shacab ahaan burburay, ciidan ahaan
War kuwa hambada lagu wareejiyey baan aniguba ahaye.
Dee horta dhegeysa haayeen adeer, dhegeyso. Reerka halkaa sheegay Dhulbahanta la yidhaahdo, reer Somaliland iyagoo ah oo Somaliland xambaaray oo dhabarka u ritay oo tukaraqeeyey oo 50-kii 30 kilomitir inoo jiro xadkeenu Soomaaliya lalahay ayuu Muuse dib u cuna. Taladii aan waxaa soo jeediyey, taladii dadku soo jeediyeyna wuu diiyey. Tii reerkiisa loo furayna wuuna diiday nagu yidhaahdeen. Baash marba meel bay joogto, mar waxaa la war ciidanka magaalada Laascaanood ka saaro, Gooja Cadde ku celi, xeryahoodii ku celi. Markay xumaatayna oo wada cunayna waxaa la yidhi oogee ciidanka. Markuu diidayna qasab baa lagu keena. Horta annaga oog baa lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro, oog to Ceergaa baa lagu wareejiyey. Ma doonayno Somaliland ina xoog dhulkiisa lagagama qaadi karo, Garxajis baan lagaga qaadi karin, Habar Jeclaan lagaga qaadi karin, Dhulbahantaa lagaga qaadi karin xoog. Qofna lama sudullay kara adeer, laakiin hab siyaasadeed bay u baahantay ee deganaanshiyo iyo sulxid iyo waxaan ku ayay u baahantay, isku soo dhaweyn bulsho, hanjabaad la-aan bay u baahantay oo nabarka lama kiciyo. 7 sano oo marna dagaala marna hanjabaada ayaynu soo marra. Dadki waa wada bukaan iminka, dadku waa wada bukaan. Waxay la qabsadeen 7 sano oo cadhaa iyo 7 sano oo hanjabaada iyo 7 sano oo waxaan kuri wax kasta uu la samaynayo oo intaa la doobinayo dadkii. Markaa iminka waxaa nagu haystaan nin aamusan, bilaa caadifada, bilaa cuqdada, bilaa hanjabaada tiisa wata. Dadku markaa waxay doonayaan ninkii sidaa xumbadow karinayaa la doonaya. Inaad arti way soo dhammaatay, Muuse raacday ninkan meesha jooga intii loo dhiibay oo nabada. Kuwa shishe hadduu qori ku laayo, uu dulmi sameeyo, isaguba carruurtiisa in la laayo ma ogola. Carruurta Dhulbaantana inaad arina qori lagu laayo ma ogolin, mana ogolin, mana samaynayo Ciro. Laakiin siyaabo kale eeg, ninku waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon dheer leh, meelaha sirdoonku ka shaqeeya waxa ugu adag. Mawlido, Mawlidow, soo kor Mawlidow. Meelaha sirdoonku caalamku ku adag Ruushka Ruushka ka ahaa nin diblomaasiya ka ah, diblomaasiyaddii lagu tuhmayey tiibuu wadaa, tiibuu ku shaqaynaya.
Waan gartay.
Araadeer siyaabo kaloo dadku isku dhex maraan iyo dadka isku dhexmarkooda iyo nabadayntooda mooyaane colaadu ma baahna. Dhulbahantana aniga hadda leh deegaankiisa isagaa lama sudulay karaa.
Warcaaqla waa ku salaamaya.
Wixii naloo dhiibinay dee annagaas og wanaga hayna maanu ka yacara.
Waan gartay.
Og waa naloo dhiibay, waa joognaa. Laascaanood waa naloo dhiibay, waanu joognaa. Meelaan ka yacni ma jirto, meeshii naloo dhiibay waanu joognaa, wax kalena ma jiraan.
Caaqla ma maqlaysaa?
Hadda Haddii Caaqil Maxamedow, haddii dadka deegaanka Ceergaabo degan hadda ay yidhaahdaan ciidanka qaranka Somaliland ee Ceergaabo degan, hadday yidhahdaan dadka deegaanku ha naga baxaan, Maxaa kala gudboon ciidamada qaranka?
Gesiga soo gal Mawlidow. Maxaa tiri? Ku celi.
Ciidamada qaranka Ceergaabo ku sugan maanta hadday dadka deegaanka Ceergaabo degan ay yidhaahdaan ciidamada qaranku ha naga baxaan oo ha nooga baxaan deegaanka iyaga, ciidamada qaranka maxaa kala gudboon inay sameeyaan?
Xagee u baxayaan ciidamada? Deegaankoodii bay joogaan Somalilandna.
Ceergaabo laftigeeda dadka deegaanka ee degan baa kuwa.
War Somaliland meel lagu
Ciidankii deegaanka ayaa ciidan qaran xagge u baxaan oo noqdaan?
Dee ma ciidanku deegaankoodii bay joogaan be, xagee u baxayaan? Bal ninka su-aasha.
May, tusaalaan ku yidhi, haddii dadka deegaanka Ceerigaaba ay yidhaahdaan naga baxa ciidamada qaranka ow, annaga dhulkayaga nooga baxa, maxaa la gudboon baan ku yidhi ciidamadii qaranka iyo xukuumaddii Somaliland?
Dadku Dadka odhanaya waayo ku daa.
Dadka deegaanka degan Ceerigaabo ee shicibka.
Shacabkii anaaba reer Ceergaabo ahe maanta ciidanka jooga iyo shacabkiiba wixiiba waa dadkii Ceergaabo u dhashaa, ciidan qaranna ah, shacabkiina waxa weeye shacabkii Somaliland. Sidee ku tusaale ahaan oo tusaale qaldanba weeye.
Dee dadka Laascaanood jooga
Laascaanood may ahayn.
saasay ahaayeen.
Ciidanka Somaliland oo soo
Dhegeyso walaal Cabdiraxmaan, dadka Laascaanood joogaba saasoo kale
Dadka Laascaanood haa way ka duwanay Ceergaabo, Ceergaabo iyo Laascaanood.
May, aynu isfahanno.
Tusaale kaa qaldan walaal, Dhegeyso.
Aynu isfahanno.
Iminka tusaalaha waa ku fahnay aniga Mari Cadde. Waxaa tiri hadday shacabku dhahaan ciidanka Somaliland naga baxa, Ceergaabo naga baxa maanta, haddaba walaalo ciidanka jooga maalintaa haw tusaale qaadan ciidanka maanta Ceergaabo jooga shalba dagaal ka dhacay aniga ehelkayga.
Soo celi bal walaal, soo
Yaanu sharciyadan ka sheekeynaya, waa xukuumaddu ka qaadanaysaan sheegaya.
Sharciyadda kamana oran
Adigu waxaad eegaysaa dadka halkaa joogay waa Harti baad leedahay, dadka halkaa joogana waa Isaaq.
Dadkii lahaa naga baxa oo naga taga.
Sharciyaday ku
Dee dadkii lahaa naga taga oo naga baxa. Ciidan gaara may lahayn, haddee eeg ciidan gaara may lahayn, mashaakil Dhulbahantina waa ina diidanaa.
Sharciyadu waxaan ka
War ciidankan Somaliland ee nala jooga naga baxa baa la lahaa, laakiin Ceergaabo maanta tusaalaha usoo qaadan xaggee annagii u noqonay Laascaanood muxuu ahaa Axmed Karaas waa laga Baraxley, ma anaga Axmed Karaas baanu cashar u dhignay Baraxley oo kale maa noo soo qaadateen.
Asalaamu calaykum Maxamed, waa ku salaama.
Somaliland iyo horta waxaad kala
Dhammaantiin bari casan ku salaamaya inaad
iyo dastuurka u yaala qarannimada Somaliland.
Wuxuu leeyahay Ceerigaaba laga baxayaa, waxa Ceerigaaba.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed.
Soo dhow.
War bal sug, inankani muxuu leeyahay Cabdiraxmaanow? Ceerigaaba yaa la leeyahay ha ka baxaan.
Haddii aan ciidanka Somaliland imka Ceergaabo jooga, shacabka reer Somaliland ahaan ciidankani ha naga baxo. Yani Maxamed buu socday oo Laascaanood buu isku bardhigayay xilligii ciidanka dhibaatada ku dhacday iyo Ceergaabo maanta isku bardhigayaa. Marka aniga Marya Caddaa uga jawaabnay. Maxamed waa dadku soo qabanaya muu maqlayn, wuxuu taagan yahay hadday dadka ciidan lahaan Somaliland maanta ciidanka nooga baxa, ciidanka Somaliland dee ciidanka iyo shacabkii waa isku mid, iyagaba iska leh, xaggee u baxaan?
Waaye Mawlid baa soo dhaweynay. Mawlid soo dhow.
Mawlida soo dhow, laakiin mid baan ku yara daraya intaad soo dhaweyn ninka dhaho waan ka baxayaa one minute, one minute baan kusoo horta dalkan Somaliland baa la yahaa dhammaantiiba maamul xumo iyo maxay ahayd hoggaan xumo ayaa sababtay Laascaanood duruuftii ka dhacday. Ninka odayga ahay MKsa magaciisa ugu qoran yahay waxay ahayd hoggaankii dalka oo ku fashilmay wixii mas-uuliyaddiisu ahayd runtii ayay qarankii midkaa shalay loo dhiibay wadi kari waayey, isku hayn kari waayey.
May history gelin walaal Marya Cadow, Marya Casow, had gelin history. Muxuu qalad u sameeyey madaxweynuhu dastuuriyan?
Ii kaadinaada. Marya Casow muxuu nagu wareejiyey Muuse?
Dee in badan baynu halkan ka hadlaynay. Muuse dal iyo dad qaybsan buu inagu wareejiyey, xuduudo oog lagu soo koobay buu inagu wareejiyey. Muhiimadda meesha taallaa markaa waxa weeyaan xaqiiqda dhabtada la iskama indha tiro. Somaliland cidda ku fashilatay waa hogaankii dalkan loo dhiibay. Isku haya inta maqanna uu raadiyo intii lagu fashilmay shalayto ee la hayn kari waayey, ee la isku wadi kari waayey, ee aflagaadooyinka loo geystay, ee maxay haytay la xakamayn kari waayey mudaharaadadii Laascaanood ka socday, ee wax kastaaba adduunyada way dhacaan, laakiin cidda mas-uuliyadda leh waa cidda talada dalka marba hayso weeyaan. Cabdiraxmaan tahay mas-uuliyaddu dalku from 13 December 2024, maalintii talada dalka lagu wareejiyey. Doorashadu waxay dhacday November 13, maalintii loo dhaariyana waxay ahayd ee lagu wareejiyey dalkan waxay ahayd saddex.
Jeclaadaan jacayl iyo nacayb maaha siyaasaddu waa That's it. Waad fahanteen malaynaya ninka la M Kayso.
Abo, waxaad ka hadashaa qodob sharciyana ka hadal walaal macaan Maxamed Marya Case, qodob sharciya ka hadal.
Dee sharciga
Dastuurka uu madaxweynuhu jabiyey iyo qaladka uu sameeyey bal kow iyo laba noo sheeg.
What do you mean? Sharciga maxaad uga jeedaa?
Ka bax Nin wadankiisii jooga oo wadankiisii maamulaya oo dhex jooga ka baxo halkaa tag, waxaad tagtaa xuduudka qabiilka dhexeeya. Sharciyadda uu qaadanaya madaxweynuhu maxay tahay oo uga baxaya?
Marya hadduu
Wadan iyo dal buu u dhaartay inuu u siman yihiin dadkoo dhan, uu wadanka xuduudihiisa simo.
Ii kaadi walaal, su-aasha daba socotaa soo maaha tii lagu lahaa ciidanka magaalada ka saar Musow? Sukulmadu taa maaha ta daba socotaa.
Malaynayaa wax kale.
Waa taas, taa weeyaan markii la xerada ka saar ciidanka inaad dhegeyso talaalaha ka saar baashu ninkii waa yare ee ka soo baxeen ciidanka militariga maxaa magaalada dhex dhigay ciidanka
Wuu aqbalay taas, wuu aqbalay.
Wuu diiday.
Waynu ka warhaynaa qof nagale la cadaynayo rag iyo dumar, madax ilaa mijo ilaa ciidan ilaa askari ilaa shicib. Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Taa markaa kasoo gudbo, anuu dib ugu noqon maayo wixii hore ee dhacay, waayo taariikhda waa la ogey, macno badan ma samaynayso. Hebel baa ka baxay, heblaaya ka baxday. Muuse 3 bilood baa la beriyo, beesha caalamkaa baridoo ku tiri ciidamadaada militarigaa ka saar meesha. Uu diiday, uu ka dhaga adeegay, kabtay lulatay iyadoo baa ka dhacday oo laga soo carray meesha. Taa laba cadhiis ma weydiinayso. Arrinta Ceergaabaan hadda ma rabaa MKsow ee tiri maraac ka dhigto. Tallaabaday qaadeen ee ugu adkayd ee miinada ee jalfista ee sisaartee loo dhigay waxay ciidamada bariga ee ciidamada maleeshiyaadka. Ciidamadiina maanta waa la qarameeyey, hawshii meel fiican bay maraysaa. Caqabada ugu adkayd ee lagaga tegay ee efonti bilaabiinkaayda loo dhiibay taas ahay. Tiina laba ninoo diblomaasi ay ahaayeen oo iyagaa garab intaba waxaa ka midha dhalaya waynu garanaynaa. Waa wanaagu midi midi ku taag hadday noqoto hor waa loogu taago, wixii ka soo baxay waynu ogni. Maanta maalin ay ka fiican beri ma jirto, maalin ay ummadda reer Somaliland aad moodo inay isku soo dhowaanayaan ma jiro. Nin waliba gidaarkuu soo taabtay, ninkii xoog bidayey. Cidu baqaysaa ma jirto. Cabdiraxmaan in wax halma sheegayso ma garatay. Waa ninkaa aad arkaysay 100-ka cisho wuxuu ku tallaabsaday ahayd Markaad ka eegtaan waxaan arrimaha bulshada la qabtay ay ahayd arrinta ciidamada. Arrinta ciidamadana waa ka dhidibada u taagay madaxweyne ku-xigeenkiisu uu igmaday Maxaad Cali, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin aftahana, waa nin aqoon-yahan, waa nin dhul aad leed iyo dhul aan leeyahay. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye wixii hore waxba inaan isku riixine, maxaa la qabtay iyo halkee la socdaa iyo maxaa inaga dhiman iyo maxay u baahannahay inaynu isweydiino. Weeye kaysow waa soo dhigee ku socda.
Waayo MK serious sida ninkaas hadlay, ninkaas hadlay sida.
Waan gartay niyow ninkaa Mawlid may anigu waxaan waan sii daynaya ku socdaa. Na waa sax, si wanaagsan buu madaxweynuhu sameeyey, laakiin wixii dastuuriyana ayaan anigu doonayay inaan magaranaysaa aan hadda Cabdiraxmaan wuxuu ku dhaartay inuu Laascaanood soo qabto, ama xeelada ku soo qabto ama xoogga ku soo qabto, dastuurku gacanta u saara. Dadna waxaad leedahay dhulkoodii bay joogaan. Waa dastuurka la qortay ee meesha yaalla, ama Dhulbaanta ama ha diido ama yuu diidin, waxa kuu qorana waajib ku ah maanta inuu Laascaanood soo qabto oo uu Yoocada tago, ama ha lagu madho ama yaan lagu madhan, ama caqli xumo ha ahaato ama caqli wanaag ha ahaato. Waa waxa meesha lagu qortayo ummaddu ay tiri waan ku heshiinay annagoo Somaliland. Marka haddii halkeeda la iska joogayo oo nin walba wax iska sheeganayo, qabiil walba meeshuu joogo uu leeyahay aniga iga baxa ma rabee, wax shaqaynaya maaha. Oo taa 91kii wixii la dhigtay baa ka weyn. Marka Murid si fiican baad u sheegtay, madaxweynuhu si fiican buu wax ku wadaa, laakiin reer kastaaba hadday yidhahdaan oog iga tag ama meeshii qabiilkaagu degay iga tag, dowladnimo noqon mayso. Markaa dowladnimada inaan iska dayno nahno dee dad shicib oo meel wada degan oo nin walba meeshii xadkiisu yahay uu degan yahay ha iska joogo. Waya sidaad micnahaagu hadda aniga aan ka fahmay oo waynu wanaagsanno dee nimankaasaan hayd haddayna doonayaana wayna doonaya, haddaanayna doonayna nama doonaya. Nimankan maamul bay sheegteen oo waxay sheegteen dhul aanay lahayn oo waxay idhahdeen SSC baan nahay oo Sool iyo Sanaag baanu leenahay. Sool iyo Sanaagna intay ka degaan waa taqaanaa oo maamul bay rabaan oo dee dad magaranaysaa le waran.
Marka ma waxaad leedahay qori ha lagu xaqiijiyo mar hadday yidhahdaan dowlad sheegtay ha lala dagaalamaad leedahay miya?
Hala dhameeyaan ley haa, qasabna ha lagu geeyo Yoocada ama dowladnimada aynu iska dayno, dad shicib aynu noqono, qof walba meeshiisa degan yahay.
Garamaayo MKs waa qolaba baa leeyahay, qolamaad habar jeclaatay miya?
Anugu Habar Yunis baana, Habar Yunis baana.
Habar Yunis ka tahay?
Raacaynaash.
Waa naga tiraacina shalay oo runta sheegin adag Habar Yunis.
Wallahi raacaynaa shaanay, maxaad leedahay? Runta sheeg.
Inaadeer kaysow iyo inaas
Naga dega daba hadal ma baahnay sida wato.
Caaqil Maxamed ma hadlaa?
Ha.
Caaqil Maxamed.
Boqoraday ku soo dhow babdeeqay.
Waxay foostadana lagu soo riixo.
Ha, gobada soo dhow.
Bay bay.
Ma hadla saaxib.
Waxaa ninka reer Cayrashe dhahaya Cayrigaabo maxaa haya dadka uga soo Cayrigaabo ka hadlay. War waa idin wada salaamaya horta dhammaantiin soo dhantihiin. Hadalka idinkaa hore u dhameeyey. Anu ninka hadda tuurtay baa isoo geliyo, dhiiggiibaa 100 maray markuu Cayrigaabo soo qaaday iyo dhiiggii 100 sidaasaan usoo qabsaday. Hadal si wanaagsan baad wada, laakiin mid baan anigu ku darayaa. Iminka ninkan tega waxaan kaga dee jawaaba male, badhaaciyuu ahaa oo reero kala oo hoosoona lagu soo riixay. Marka bagad horta u tuurtay, bagad u tuurtay nin Garxaaji soo dhahaya Cayrigaaba looga soo baxo ya. Marka wuxuu ahaa foosto. Marka mid kale aan idiin sheegayaa, madaxweynaha qaranka Somaliland si wanaagsan buu wax u wadaa, fajida loo dhigayna wuu ka badbaaday alxamdulilah, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Maxaa ahay, Abu Xikmaan u bixiyey, waa nin xikmad badan, anuu Abu Xikmaan u bixiyey. Haddii Ilahay kusamatay waa ninkaa maanta madaxweynaha awooddiisa wuu sii daayey ee maanta baawarkiisa shaqaynaya, ee ninkii isdhaqaajiyaaba jeelka ku goraya haddii amiirta la qaadan waayo. Marka waa guriga gobonimaanu leenahay. Wixii iska qaylinaya walaal, anigu waaba iska raaxaystaaba markaan arkay dad calaacalaya iyo dad qolalkooda ka barooranaya. Anigu waaba ii raaxadayda, waayo wax badan baa soo calaacalaya. Marka dadka calaacalka ha loo daayo, wixii iska qaylqaylinaya ha iska qayl, qaranka hore u socday. Ta labaad wuxuu ku leeyahay ninka hadda ka degay waxaa loo dhaariyey Laascaanood. Laascaanood labana Somaliland oo dhan ayaa loo dhaariyey. Madaxweynahan wuxuu fadhiyaa 4 bilood ma wada dhamma. Hadduu dulmaasnimo kusoo qabanayo iyo hadduu awood kusoo qabanayana, waxaan kuri kursigaasuu fadhiya isagaa iskale jooskiisa.
Mas-uuliyaddaasna asagay saaran tahay. War qaranka waa guulaystay. Reer bari waxaan leeyahay qaramayntiina aad wada qaramayseen maanta, maasha Allah. War marya casow dee muxuu ahaye dee ii sheeg reerkiini Ruushka ahaa, Axmed Faarax Ruush da maanta cudud aninaba caadihin baad soo bandhigteen.
How wallaahi waxay soo bandhigeen bahal cudud.
War niyahow, ani mid baaban yaabayba.
Waa ciidanka intaasoo keliya, wallaahi intaasoo keliya ayuu ku soo baxayaaba haddii intaasi noo codayso.
Qorlugud weyna.
Madaxweynaha ileen wadnaa waxa weeye haddii ilaahay laftuuda waa Xirsi.
Hor mid Maxamed ada horta haystay kelmadaasaan doonayna ka daba tagniyo. Qolol badan baan dhegaystaa oo Xirsi ku meermeeraystaan. Adeer, Xirsi waa guddoomiyaheena ruuxiga ah, waa kow. Laba gun ma nihin, may garatay? Annagu waxaanu dhisayna waa Xirsi Xaaji Cali.
Gobdo.
Ninka nala jooga ee guddoomiyaheena gowraci mayno.
Irra dabadi madaxweynaheenu waa Xirsi.
Waa Xirsi. Mid kale aan idiin sheegay, warhaadhan meesha Qorilugud la yidhaahdo, warniyaho weynaa waxaan ku reerkii Garxaajis, weliba lee Garxaajis ma wada joogaane. Waxa weeyaan waa intii Burcay iyo intii Ood Weyne unbay ahayd iyo xoogaa yaroo dee adigu Garxaajis galbeed mala in yar baa kala joogto galaa in adeerow meeshan weynaa. Anigii baa naxay cududee Garxaajis soo dhigan, baabuurtay soo dhigan, waxaas la yaroo kooban baa Qorilugud joogtee. Waxay Ruushka kale waa Shiinayse.
400 bay ahaayeen.
Anigu wax yar baan ma xaslaa, wax yaroo kooban sho waa waxay Dhulbahanto u carareen. War guuliyo gobinima idin leeyahay, waa idin wada salaamaya ilma adeerayaal. Qaranku guulaysta.
Waa mahadsantahay.
Wixii dadka calaacayana dee ku raaxaysta, anigu waa raaxaysta.
La'aan baan saarnay Maxamedow, halkaasaan ka qaadaya.
War Mawlida waa ku salaameeya, ma waad iga goosatay.
Aad baan ku salaamaya inaad Morris iyo Morris la sameeyay.
Mawlido dhowr jeer baad
Walaysiin karaa saaxib.
Abalukaadi dee ilaa saacad baanu saarnayn.
Hadal waaye.
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dee horta tobigii laga hadlayey, horta dee maxaa idin xukuumaddan Somaliland ee iminka joogtay oo Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay, kolley dee iminka intay wax ku wado waa diblomaasiyad. Diblomaasiyadaasaana kolley wax lagu wadayaa ay ku soconaysaa.